Dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laynin, maantada yaa la laynin.
Saddex carruurii hooyadood baa dhintay. Mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo baxay.
Waxaa ka soo baxaya warar dheeraad ah duqeyn dhanka cirka ah oo tuulo lagu magacaabo Baqdaad oo hoos timaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee diyaarad dagaal ka geysteen. Dad badan oo shacaba ayaa ku dhammaaday. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajahaysaa kiis la mid ah mid hore u qabsaday dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhda markay ahayd 25-kii Agost sanadka 2017. Waa duqeyn laga geystay deegaanka Bariire ee isla gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntaasi waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaabo kala duwan ayay uga hadashay, xiisad xoog leh ayay dalku gelisay iyo mowjado culus oo siyaasadeed. Haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duqeyn ayay diyaarado dagaal ka geysteen Afgooye oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Dad badan oo shacab ah, ilaa 21 qof ah ayaa ku dhintay. Dowladdu waxay sheegtay in Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaysay. Si la mid ah dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxay sheegtay in dad shacab ah halkaasi aan lagu dilin oo Al-Shabaab la laayay. Waxay ka siman yihiin in duqeymuhu ay ahaayeen duqeymo dhanka cirka ah iyo sidoo kale warbixinta ay gudbiyeen inay ahayd in la laayay dagaalamayaal Al-Shabaab ah, laakiin dhacdada ay tahay dad shacaba oo la laayay. Isla gobolka Shabeellada Hoose ayuu sidoo kale kiiskana ka dhacay. Dowladdii xilligaasi jirtay jahwareer culus oo siyaasadeed oo xoog leh ayay gashay ilaa ay maareen weysay. Markii ugu dambaysana waxa ay bixisay diyada ama magdhowga dadkii halkaasi lagu laayay. Haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysata dhacdo aad u culus. Dagaal culus ayaa shalay wuxuu ka dhacay deegaano hoos yimaada labada gobol halkay iska galaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi khasaare culus oo xoog leh ayaa ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaaray. Kadibna duqeyn xoog leh oo diyaaradeed ayaa dhacday. Dad shacab ah oo badan ayaa halkaas lagu laayay, waxayna wadartu gaarayaan ilaa 21 qof. Waxaa ku jira caruur, dumar iyo dad kale oo waayeela ah. Isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa la dhigay qoysaska iyo waalidiinta dadkii dhibaatadu soo gaartay ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Waxa ay dowladdu ka dalbadeen inay caddayso Shabaabka ay laaysay iyo halka lagu laayay iyo waxay ahaayeen dadkan shacabka ah ee la dhibaateeyey.
Wax maanta ka dhaca waa hal family oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaah xaqiisa miya? Haddii dad la dhawcana, dadka meelay joogaan hala aasto, halala waxa, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmud oo u sameeya hataa inaysan jirin. Markaa isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyey. Ilaah xaqiis maahan saan, cadaalad maahan. Cadaalad haday jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laynin, maantada yaa la laynin. Geedaha hoostooda ayagoo taagan, ayagoo sooman, ee ilmihii inay la soo qaceen ee meesha ku dhamaayeen, cadcadka oo qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay.
Dhibaato weyn oo aad iyo aad u foolxun ayaa dhacday. Ilmo saqiiraa, carruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya. Dhibaataa taalla, cid wax qabanaysa ma leh, meel waxa loo cuskada ma leh. Haddii la aruuray la aruuray, dadkii waxba qabsan waa. Beerihii bay tabcanayeen, beerahoodii waa laga eryanaya, guryahoodii waa laga eryanaya. Halkee baa loo cararaa? Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dowladii jirto, dadkan waxa loo qabto. Haddaan loo qaban karayna, dee waa warcada. Waxa weeye qawda maqashay, waxna ha u qaban. Saddex carruurii hooyadood baa dhintay. Mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay? Dhibaata meeshan taalla, rafaadaa yaalla.
Weli ma jiro war kale oo dowladda ka soo baxay marka laga reebo bayaankii ay saaka soo saartay oo ay ku sheegtay inay dishay 30 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la dhowrayaa jawaabta ay dowladda ka bixi doonto dhibaatadan culus ee dadka shacabka lagu xasuuqay ee maanta ka dhacday ama saacadii lasoo dhaafa ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Dadka qaar ee dhaawacyada ah ee la dhigay isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa laga dayrinayaa xaaladooda caafimaad, waxaana sidoo kale jira in kuwii dhintay ay ka muuqato dhibaato aad u culus oo jirkooda gaartay. Qaarkood ayaa gubtay, qaar ka mid ah jirkoodii ayaa midba meel laga keenay. Dhibaatadana waa mid aad u ballaaran, welina ma jirto wax wara oo dhinaca dowladda ka soo baxay. Siyaasiyiin gobolka ka soo jeeda ayaa arrintaa cambaareeyey, dowladda ayayna ka dalbadeen inay jawaab ka bixiso. Waxaa ka mid ah xildhibaan hore, wasiir hore, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Cumar Dalxa, oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Afgooye ama guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyaba. Dagaalkii ka dhacay deegaano u dhexeeya soodinta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ahaa mid qaraar, wuxuu ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa ee bilooyinkii ama toddobaadadii lasoo dhaafa dhacay. Rag badan ayaa halkaasi looga dilay Al-Shabaab, ciidanka Soomaaliya rag ayaa ku dhintay, laakiin waxaa jira khasaare culus oo dadka shacabka soo gaaray.
Wixii warar ay ku soo kordha arrintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Adigana waxaad nala wadaagi kartaa aragtidaada. Maxaa la gudboon dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tahay inay u maareyso kiiskan iyo siday u maareeyaan labada dowladoodba? Aragtidaada nala wadaag.